Aynu ku bilownayay warbixinteenna. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi ay ku yeesheen xarunta baarlamanka ayaa waxaa loogu qeybiyey ajendahooga kalfadhiga 77aad, kaasi oo ay ku shaqayn doonaan isla markaasina ay ku howlgelayaan. Ajendahoodaasi oo ay ku jiraan qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin warbixinta shirguddoonka, warbixinta guddida joogtada, arrimaha taagan, xogaalu noqoshada xaaladaha abaarta ee gobolada bari, xaluhelidda dadkii xoolaha lahaa oo xoolahoodii ka soo dhaqaaqay, iyo arrimaha barakacayaasha, siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka, siyaasadda arrimaha gudaha, kor u qaadidda iyo ilaalinta meelaha xuduudaha ah ee ay ka soo gelayaan tahriibayaasha iyo mukhaadaraadkuba, siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka, dardargelinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, mideynta jaaliyadaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrimaha nabadgelyada, xoogaal noqoshada xaaladda nabadgelyo ee dalka hadba wixii jira, la socodka xaaladaha mandaqadaha gees Afrika ka jira isla markaasna ka aloosan, arrimaha bulshada, biyaha, wax ka qabashada dhaamamkii hore ee Ingiriisku waddanka ka qoday ee xadka daadsanaa bari ilaa galbeed, arrimaha caafimaadka, dardargelinta iyo kor u qaadidda cisbitaalada gobollada waddanka, gobollada kala duwan ee dalka, iyadoo bulshooyinka degana laga qayb gelinayo hadba intii karaankooda ah si loo helo ka damqasho iyo daryeelid. Waxbarashada, xaluhelidda mushkiladaha dhaqaale ee macalimiinta goobaha miyiga ah. Sidoo kale ajendahoodaasi waxaa mudanayaasha ku jira qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin arrimaha dhaqaalaha. Waa maxay dhibaatada ka hortaagan tabcashada dhulka haddii ay tahay beer roobaadka iyo beerbiyoodkaba, ku wacyigelinta bulshada quudashada cuntada waddaniga ah. Sidoo kale ajendahoogaasi waxaa ku jira qodobo cusub oo uu ka mid yahay xeerka cuninta dhaqanka iyo anshaxa suuban, xeerkaasoo la damacsan yahay in qolada dhaqanka markaasi xeerkaasi loo curiyo. Ansixinta xeerarka kala duwan ee horyaalla golahaasi guurtida iyo kuwa ka yimaada golahaasi wakiiladu ay wada shaqayn leeyihiin. Xog waraysiyo lala yeeshay mas-uuliyiinta qaranka oo ay ka mid ahaan doonaan haddii ee baydmo wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, soo urinta nuxurka warbixinta kalfadhiga iyo waxyaabihii kale ee soo kordha. Warbixintan waxaa halkan ka soo jeedinaya isla markaasi soo qabiyay anigoo Caydrus Hordaaye. Akhyaar, intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Wabillahi towfiiq.